Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda. Qaar kamid ah musharaxiinta madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada. Puntland oo been abuur ku tilmaamtay lacag ay sheegtay inay dowladda federaalk ugu deeqday dhismaha wadada Ceeldaahiri Ceerigaabo. Wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo daafurtay shir looga hadlayay iswaafajinta dastuurka iyo dadka qaba baahiyaha gaarka. Kulan looga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah ee haweenka iyo dadka nugul oo laga daafuray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Magacaygu waa Safiic Ismaan Cabdullaahi. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah. Hase ahaatee qadaro yar oo adeega bulshada ah.